Waxaan kaloon u dirayaa tolka weynaha reer Awdal. Maanta Somaliland way iswada hubaysay, beela beela ayaa loo hubaysan yahay. Beesha keliya een hubaysnayn waa iyaga. Waxa la Soomaali waxa lagu mahmahaayo caddaan ku mahmana, "If you want peace, prepare for war." Haddaad nabad doonaysid, dagaal isku diyaariya. War haddaynu nabad doonayno, hub haynu iibsano oo sida ummadda haynu ishubayno, markaas ayaynu amni helaynaa. Taasi waa qodob. Shacabkan reer Awdal hay u qabaan madaxweynahooga inay helaan oo madaxweynaha kalsooni la geliyo. Laakiin safarkan kii hore uu ka duwanaa. Waxaa ka muuqday rajo xumo, waxaa ka muuqday kalsooni darro. Sidoo kale madaxweyne wuxuu og yahay in waxa weeyaan dikreeto madaxweyne awood qaybsigii dalka wixii ay ku lahaayeen beelaha kala duwan ee gobolka Awdal dega inuu dhammaantood kala noqday ay ogyihiin. Ilaalada madaxtooyada oo dhaqaalo badan oo miisaaniyad 40 bilyan meesha ugu miisaaniyad badana madaxweynuhu ka qaaday nin naadeerkeena u geeyey. Marka waxaa ku dhacay Maxamed waa wax nagu wada dhaco reer Awdal ku dhacay kowna weeyaanoo waxa weeyaan waa wax ku soo socda unbuu Maxamed hordhac u yahay. Wasiirada ka mid a xukuumadda oo ah musharax oonu saaxiibanahay oo Sacad Maxamed Xasan Sacad Saajin wuxuu reer Awdal u sheegay inay isbuufiyaan amba iyagu dadka buufiyaan kale. Taa macnaheegu anu waxaan aaminsanahay waa waxa uu ku dhagabarjoobay oo waxa weeyaan hadal madaxtooyada yaalla waa ajandamiiska saaran.
Maxaad shacab nabad iyo horumar haystaa oo Boorama qurux badan, Boorama wax la barto, Boorama oo dhan kale loo jeedo oo dunida lala tartamayo, maxaad qori inay bulshadu qaadato ama in dib laysku hubeeyo? Qarnigu waa goorma? Somaliland 34 sanay jirtaa. Waa goorma goortaad ku baaqaysaa in la ishubeeyo? Maxaa adiga kuu muuqdeen dadka kale ayna arkin, xildhibaan?
Wuxuu isku daray labada beelood ee Awdal wada tegay, walaalaha Ciise iyo Gadabuursi. Beesha Ciisaa Gadabuursi u qabatay 24 saacadood inay kaga guuraan dalka. Gadabuursi waa ka ronaadeen oo waa aamuseen arrintaasi, laakiin dhinac kale haddana Ilaahay ka qarxiyo masiibadii halkaa doonayay meel kale madaxweynaha kaga qaraxday.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida kaga sugantihiin. Halkan waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Hoori Axmed Hoori. Xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Xasan oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, degmo ama gobol doorashadiisuna ay tahay gobolka Awdal, ayaa maanta halkan oo Horn Cable TV nagula sugan. Xildhibaanka waxaan wax ka weydiineynaa safarkii madaxweynaha Somaliland ee gobolada dalka uu ku maray iyo sidoo kale gaar ahaan bulshada gobolka Awdal, dhaqan, siyaasiyiin iyo dhalinyaro, wixii madaxweynuhu markuu gobolkaasi gaadhay ay isweydiiyeen amase madaxweynaha iyo bulshada reer Awdal uu kala kulmay. Xildhibaan, marka hore kusoo dhawow. Bal xaaladda guud ee dalka, maadaama muddooyinka ugu dambeeyeyna aad arrimo kala duwan oo ay ugu horeyso xadhiggii Maxamed Abib golaha aadaad ugaga doodayseen, bal xaaladda guud inagoo umuuraha kale u tegi doonaa, marka hore ka waran.
Laakiin maanta si guud waxaan u imid uun inaan fariin halkan saddex qodob diro. Waddanka xaaladiisu si guud waxa weeyaan maanta waynu ognahay, maalina ka liitaa ma jirto, dhaqaale ahaan, amni ahaan, bulsho ahaan. Dhaqaale ahaan waynu ognahay dhaqaale waddanka maanta waxa weeyaan ganacsatadii iyo waxa weeyaan sixir bararka iyo noloshii iyo maciishadii halkay marayso waynu ognahay. Waxa weeyaan waxaynu ognahay ina meherado badan iyo isku socodkii iyo wax badan istaageen, in xoolaheenii laftigoogiina cidhiidhi xukuumadda laftigeegu gelisay oo ugu dambeysay wiigani oo Berbera qayladu kasoo yeedhayso. Waxaynu ognahay amni ahaan dalku maanta inuu qeyb dhani inaga maqan tahay, intii kale isku soo hadhayna ay ishubaysay, uu reer waliba maanta jabhada samaystay. Marka xaaladda dalku halkaas ayay maraysaa. Bulsho ahaanna waynu ognahay inaynu kala qaybsannahay oo bulshadii xukuumaddu maanta kala qaybisay oo qabyaalad iyo reerreer u kala fadhiisisay.
Mudane xildhibaan, safarkii madaxweynaha ee gobolada dalka uu ku maray, horta guud ahaan inagoo gobolka lagaa soo doorto tegi doona, sidee baad u arkaysay madaxweynaha? Ma dad Kulmiye abaa soo dhaweynayay mise shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa soo dhaweynayay?
Si guud waxa weeyaan looma kala hadhin madaxweynaha soo dhaweyntiisa, waxaana shacbi weynaha iyo maaragtay xisbiyada macaaridka iyo bulshaduba go'aan ku gaadhay, maadaama safarkan yahay safarkii u dambeeyey ee madaxweynuhu dalka ku marayo, in si guud loo macasalaameeyo, si weyn loo soo dhaweeyo, laamba bixiyo. Marka bariya galbeedba si weyn baa looga soo dhaweeyey madaxweynaha.
Gobolkii Awdal baynu u imanaynaa. Madaxweynaha iyo bulshada reer Awdal way kulmeen, xildhibaan. Bal waxyaabihii lagu wada hadlay, waxyaabo waxaa jira laisla garan laayahay oo madaxweynuhu uu sida dadkii xogagaalkii kulanada ka qaybgalaya ay sheegayeen uu si duurxula uga jawaabayay. Bal kulanadii madaxweynuhu iyo bulshada dhex maray haddii aad bulshada la wadaagto.
Horrii haddaynu soo qaadano safarkan, safarkii ka horreeyey madaxweynaha wuxuu la kulmay aqoon-yahanka iyo maaragtay dhammaan bulshada qaybaheega, isagoo qayb qayb ula kulmaya. Kalsoonina way kusoo abuurtay. Su-aalaha la isweydiiyey waa adiga arkayay safarkan kii ka horreeyey inuu dalkao dhan kusoo maray, kalsoonidii uu meel walba su-aala weydiiye lahaa. Soo dhaweyn bay ahayd iyo dhiirigelin iyo kalsoonida maaragtay shacabkan reer Awdal ay u qabaan madaxweynahooga inay helaan oo madaxweynaha kalsooni la geliyo. Laakiin safarkan kii hore uu ka duwanaa, waxaa ka muuqday rajo xumo, waxaa ka muuqday kalsooni darro, madaxweynaha iyo shacabka reer Awdalna inay saseegan yihiin ayaa ka muuqatay. Madaxweynuhuna isagoo og oo taa ku xisaabtamaya wuxuu yidhi si guud baan idinla kulmayaa idinkoo isku dhan, waayo waxa uu og yahay reer Awdal ballanqaadyadii muddad xileedkiisa uu joogo ballanqaaday inayna waxba ka qabsoomin. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu og yahay in waxa weeyaan dikreeto madaxweyne awood qaybsigii dalka wixii ay ku lahaayeen beelaha kala duwan ee gobolka Awdal dega inuu dhammaantood kala noqday ayay ogyihiin, inuu xaggii mashaariicda ka qadiyey ayay ogyihiin, inuu shaqo abuurkii ka qadiyey bay ogyihiin, in horumarkii infrastructureki iyo dhismayaashii wadooyinka uu ka qadiyey bay ogyihiin. Marka madaxweynuhu waxau dadka ugu jawaabunahayn sidaa darteed isaga oo ku dhuumanaya maaragtay si guud ila kulma iyo inaan waxba la weydiin ayuu ahaydoo maaragtay aniga waxba oolin buu dareemaya gobolka Awdal isaga laftigiisu.
Annagu dee xildhibaan warbaahin baanu nahay, ma hayno meel madaxweynuhu au saami qaybsigii reer Awdal. Cabasha way jirtaa oo dadka reer Awdal way ka cawdaan dowladda iyo xisbiga Kulmiye in aan qalinka waxay ku lahaayeen la siin. Haddana ma hayno meel madaxweynuhu kaga qaatee. Ado haddaad og tahay meel madaxweynuhu saamigii gobolka Awdal iyo xilalkii digreetada qalinkiisa uu ku qaatay, bal annaga iyo bulshada noo sheeg.
Horta bulshada Somaliland si guud waan ugu caddaynayaa tabashada iyo awood qaybsiga reer Boorama ay u baahan yihiin ama dadka gobolada Awdal isla degan iyo Gebile ay u baahan yihiin waxa weeyaan kow, inay helaan xuquuqdooda muwaadinimo iyo waxay ku lahaayeen dalka oo xagga awoodda iyo dhaqaalaha ah. Labadaasi way maqan yihiin. Kow, madaxweynuhu markii ugu horreysay way saluugeen oo bulshada reer Awdal waxay ku saluugeen inuuna sidii habboonayd aanu qalinkiisa ugu xaqsoorin xukuumaddii horreysuu soo dhisay. Tii caynkaa tahay ayuu isla madaxweynuhu wuxuu sameeyey inuu waraysi siiyo Cabdisalaan Hereeri. Wakhtigaasi waraysigii hawsiiyey wuxuu ku sheegay inuu xisaab ku fadhiisiyey. Xisaabtii laftigeygii ay ka cabanayeen bulshadaas ayuu madaxweynuhu ka dayimiday. Haddaan beelbeel soo qaadano, tusaale beesha Habar Cafaan wuxuu ka qaaday ilaa lix digreeta madaxweyne ayuu dib ugala noqday. Uu maalintaa lahaa wixii uu qalinka ku siiyey uu sheegay xisaabta ayuu dib ula noqday. Kow, waxaa ka hay-adda shaqaalaha iyo ka haystay, sirdoonka qaranka iyo ka haystay, badhasaabka iyo ka haystay. Waxay haysteen n meelo badan oo caynkaasiya oo ilaa lixa ayuu madaxweynuhu kala noqday. Beesha Reer Nuur saasoo kale ilaa lix buu kala noqday, oo waxa weeyaan waxa ugu dambeeyey gudoomiye xogeenkii hay-adda barakacyaasha ugu dambeeyey ayuu kala noqday. Waan tirinayaa kow iyo laba iyo saddex, haddii u tiri la yidhaha waan tirin karaa. Beesha Maxad Case wuxuu kala noqday ilaa shan digreetuu kala noqday. Waxaba kaaga sii daran digreetooyinka ah la maqda agaasimayaashii guud labay lahaayeen, mid baa iminka u jooga. Waxa weeyaan ciidanka asluubta jananka iyo kaa haystay uu ka qaaday. Waxa weeyaan ta ugu daran waxa weeyaan wasiirka maanta ay leeyihiin waa wasiir naafa uu madaxweynuhu naafeeyey. Saxiixiisii iyo awooddiisii ayuu inta uu ka wareejiyey wuxuu ku wareejiyey wasiir ku-xigeenka. Mashaariicdii hay-adaha, kuwii waxqabadka, wixii oo dhan waxa fuliya oo wasaaradda maamula wasiir ku-xigeenka. Wasiirku waa magacyaalun weeyaan, marka xitaa wasiir ma haystaan maanta beesha Maxad Case. Waxaana qurux badan ninka wasiirka u magacaaban waa nin sharaf badan oo saaxiibanahay oo qiimo badan, Axmed Buuxane. Waxaan kula talin lahaa inuu iscasilo, uu talkii u baneeyo si aanay maaragtay ugu dagan inuu halkaa boos ay ku haystaan.
Xilalkan aad sheegaysa deegaanada laga qaaday, haddii qof shaqo loo garan waayo oo qof kaloo kaga habboon shaqada la keeno, miyayna xildhibaan dadkii reer Awdaluna weli xilalkii hayn? Iminka kale taliska asluubtaad soo qaaday, muwaadin isaguna reer Awdal haye, shalay muwaadin reer Awdala laga qaaday. Wasiir Buuxane waa wasiir isaguna muxuu ahaa muwaadin reer Awdala, shalay wasiir baa laga qaaday, isagaa maanta wasiirka ah. Waxaan adigaan macna kuu samaynayn eed af mucaarad inaad ku eegaysaa ay u muuqatahay muxuu yahay ee bulshadu ayna arkay?
Waxa weeyaan waxaynu ognahay, anigu waxaan ogahay miisaaniyadda qaranka seexyada dadka maaragtay ku igman uu madaxweynuhu soo magacaabay waa ilaa 70 wey. Haddaynu xagga amniga soo qaadano waa ilaa 12 maaragtay qaybood ayuu institution ayuu ka kooban yahay amnigu marka la kala qaybiyo. Kuwa waaweyn marka laga tago ee eeda, kuwa bida, cda, dhda, xagga dambe waxa weeyaan hay-adda sirdoonka waxa lahaa reer baa lahaa, jananka asluubta reer baa lahaa. Waxa weeyaan Taliyaha ilaalada madaxtooyada oo ugu muhiimsanaa reer baa lahaa, intiiba ma hayo, intiiba waa laga qaaday. Waxa weeyaan reer Awdalun macnihii waxay lahaayeen saddex bay lahaayeen. Iminka markan ugu dambeeyey uu joogay uu ugu yimiday saddexdii mid baa maanta jooga. Markaa ma ahayn haddii mid reer Awdala meesha la geeyo, waxa weeyaan macnaheygii reer Awdal ma haystaan soo maahayn wixii ay lahaayeen, macnihii saddexdii joogay labuu qaaday. Marka wax maqan ee aan tirinayo dib uu la noqday ayay ka mid tahay. Runtii waxa weeyaan ha waa run janarka asluubtu, laakiin waxaa joogay nin kale oo inadeerkiya in waxay ahayd la geeyo ilaalada madaxtooyada oo dhaqaalo badan oo miisaaniyad 40 bilyan meesha ugu miisaaniyad badana madaxweynuhu ka qaaday, nin inadeerkeena u geeyey.
Dadku waxay isweydiin karaan, xildhibaan Axmed Yaasiinow, wax kale oo xildhibaanku uu ka hadlo maanta xilligan kaga habboonaa bilow xildhibaan hadalkan uu jiraa, xildhibaanku arrintan uu madaxweynaha dusha ka saarayo waaba dee guntii iyo gebagabadii. Muxuu hadalkaagan iminka ku kordhinayaa uu bulshada taraya?
Wuxuu tarayaa laba qayboodba. Kow, inaan xasuusiyo in xitaa xisaabtii madaxweynuhu lahaa reer Awdal waxbaan ku siiyey haw ka daba yimiday oo ilaa 20 digreeta madaxweyne haw dib la noqday. Taasi waa qodob inaan xasuusiyo oo madaxweynuhu waxa uu ogol yahay wadqaybsaani jirin. Laba, inaan dadka xasuusiyo wixii mashaariic wadanka ka socotay ee horumarinta ee aanay xitaa miisaaniyadda ku jira inay wadamada kale inagu soo qaybinayeen, inay weliba si gaara u yidhaahdeen hala geeyo Boorama. Mashruucii ugu dambeeyey Soomaalida waxay tiraa meyd maxaa ugu dambeeyey kalisiiso, mashruucii tamarta ee labada shirkadood ee Boorama isku biireen ay usii feedheen oo 15 milyan oo dollar ahaa oo World Banku bixinayay waa laga wareejiyey Boorama oo madaxweynuhu ka wareejiyey, magaalo kalena u geeyey. Mashaariicdii horumarinta ee gobolka loogu talagaloo dhanna sidaas ayuu maaragtay u horjoogsaday, amba miisaaniyadan ugu darno, amba hay-ad ha bixiyaan, ama caalamka kala ha timaado. Xitaa ganacsiyadii maaragtay la korinayay dhaqaalaha la siinayay waqtigiisa ay lici jiray madaxweynuhu waa ka jarayoo 7daas sannadood wax dhaqaalaha lama geyn, laakiin waqtigiisa ay lici waa heli jireen dadku dhaqaalo oo ilaa 10 ganacsado waaweyn ayaa la gacan qabtay oo jiro si guud dadkaa ka kooban maaragtay deegaanka soo jeeda gobolka Awdal.
Xildhibaan mudane ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada, xildhibaan Maxamed Abiib ayaa maanta 14 cisho xukuumadda Somaliland ugu xidhan xabsiga Mandheera. Idinku waxaad ku sheegteen waa sharci darro. Xildhibaan xasaanad lana xasaanadiisii tiyood idinku diideen in laga qaado weli waa xidhan yahay. Arrintaas bulshada reer Awdal iyo idinka xildhibaan ahaan kuwiina gobolka Awdal laga soo doortay, dee kuwii golaha fadhiyey ee guud ee Somaliland waa la arkay fariintoodii. Fariinta idinka iyo shacabka reer Awdal aad diraysaan inaad xadhigga Maxamed Abiib ka qabtaani maxay tahay, xildhibaan?
Runtii Maxamed Abiib annagu fariin ma darayno. Maxamed Abiib wuxuu waa anagu naga mid yahay, waa xildhibaan qaran marka koowaad, marka labaadna waa xildhibaan reer Awdal. Aniguna xildhibaan walaalkiioo lamida ayaan ahay, arrimo badanna hawshiisa ka galay. Marka waxaa ku dhacay Maxamed waa wax nagu wada dhaco reer Awdal ku dhacay. Kowna weeyaanoo waxa weeyaan waa wax ku soo socda unbuu Maxamed hordhac u yahay. Arrimaha ku soo socda waxaa ka mid ah wasiirada ka mid ah xukuumadda oo ah musharax oonu saaxiibanahay oo Sacad Maxamed Xasan Sacad Saajin wuxuu reer Awdal u sheegay inay isbuufiyaan amba iyagu dadka buufiyaan kale. Taa macnaheegu anu waxaan aaminsanahay waa waxa uu ku dhagabarjoobay oo waxa weeyaan hadal madaxtooyada yaalla, waa ajande miiska saaran oo loogu talagalay reer Awdal in lagu buufiyo loogu talagalay wey. Waayo madaxweynuhu sidaa ula dhaqmay sidii aynu wadanka ku wada lahayn maahayn, sidii aynu ku heshiinay maahayn, sidii aynu dowladda ku wada dhisanay maahayn, walaalnimadii iyo wadajirkii maahayn. Dib wuxuu ugu noqday xeerarkii qaxo ayuu ku noqday, inuu dadka sifeeyo, xilalkii ka sifeeyo, inuu dhaqaalaha cunaqabatayn saaro. Marka arrintan buufintuna waa arrin ajende saaran madaxtooyada. Marka fariintaan dirayeen halkan u yimid waxa weeyaan, reer Awdalow, maanta labuun baa jirta: inaad rajo doorataan ood xusbigaa isbedel doonka ah ee Wadani doorataan, iyo xusbigaa idin buufinaya ajendihii miiska saaran yahay uu weliba musharaxii idin sheegay uu idiin qarin waayey uu Ilaahay ka soo saaray ee ah in la idin buufinayo. Labadaasumaad kala dooranaysaan. Waxaan kaloon u dirayaa tolka weynaha reer Awdal, maanta Somaliland way iswada hubaysay, beela beela ayaa loo hubaysan yahay. Beesha keliya een hubaysnayn waa iyaga. Waxa lagu mahmahaayo caddaan ku mahmana, "If you want peace, prepare for war." Haddaad nabad doonaysid, dagaal isku diyaariya. War haddaynu nabad doonayno, hub haynu iibsano oo sida ummadda haynu ishubayno, markaas ayaynu amni helaynaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaadeed maanta isku diyaarisaan xaaladda dalkuna waa doorasho. Doorashadaana isbedelka ha la isku diyaariyo, musharaxiina waa soo socda Ciro, ha soo wada dhaweyno.
Xildhibaan, waa arrin dhiilo leh. Maxaad shacab nabad Iyo horumar haysta oo Boorama qurux badan, Boorama wax la barto, Boorama oo dhan kale loo jeedo oo dunida lala tartamayo, maxaad qori inay bulshadu qaadato ama in dib laysku hubeeyo? Qarnigu waa goorma? Somaliland 34 sanoay jirtaa, waa goorma goortaad ku baaqaysaa in la ishubeeyo? Maxaa adiga kuu muuqdeen dadka kale ayna arkin, xildhibaan?
Horta waa runtaa hori, waa nasiib xumo maanta inakoo 34 sannadood dowlad ahayn in bulsho ahaan laysku hubeeyo oo reer reer laysku hubeeyo. 94-kiiba hubka dhigis la sameeyey. Arrintaasi dhaqaalo badan baa galay, dadaal badan baa galay, dib baa dadka loo walaaleeyey. Dowladnimadiina Cigaal soo bilaabay, uu Daahir Rayaale ka dhaxlay, ee waxaway meel fiican gaadhsiiyey, ee Siiraayo horumar ka shaqeeyey. Muuse wuxuu dib ugu celiyey reero in wadankii dagaal ahliya ka dhaco oo lala dagaalamo beeshii Dhulmaante, Laascaanoodii naga tagto, in Habar Jeclo la hubeeyo. Garxajisna waa ishubeeyey iminka oo hubbuu diyaar u yahay. Beesha dhexe ee Habar Awalna waxay haysataaba hubkii xukuumaddii dowladda ay haysataa. Arab waa kii jabhad samaystay maalin dhaweyd. Cidda keliyaan hub haysan waa tolkay weeyaan. Tolkayna waxaan leeyahay dee waxa weeyaan waa xiniyuhu, waxa weeyaan nin walba awoodiisa. Marka maanta waxaan leeyahay waynu u baahan nahay, fursadna waan haysanaa, waan la soo degi karnaa, han subayno. Qorba joogtaan ugu baaqayaa inay maaragtay ummadooda weliba soo gargaaraan oo ka qayb qaataan inay dadka hubeeyaan.
Xildhibaan, haddii maanta hadalkaaga aad jeedinaysa aad leedahay ishubeeya, xukuumaddu ay kugu soo eedeyso inaad kicin dadweyne ka qayb qaadanayso, ma ka garbaxaysaa oo ma u haysaa meelaad kaga garbaxdo?
Xukuumaddu iyadaaba dadka ugu baaqday inay hubeeyaan oo ciidamada madaniga sheegtay, ciidamadii qaranka oo inoo jooga ayay ciidamada madaniga ha isdifaacaan tiri, oo beesha Habar Jecla ha isdifaacda tiri. Marka waxa weeyaan iyadaaba u ogolaatay inay beeluhu isdifaacaan oo hubka iyadaa siisa. Miisaaniyadda waxa loogu soo daray maleeshiyadii Habar Jeclo 1000 baa loogu soo daray, golahana 1000 kalaan ugu biirinay, 2000. Kunkii dambeenu biirinay wuu dayday madaxweynuhu, isagiibaa maaragtay, isagiibaa maleeshiya hubeynaya oo maaragtay hawsha wada.
Mudane xildhibaan, adaa ku jooge, ree Awdal ma colaad baa ku socota? Waayo deegaankan iminka aad ka hadlayso dagaal baa lagu soo qaado, dagaalkii Laascaanood baa weli iyaga dushooda ka dhacaya oo daba socda oo gobolkiibaa gobolkii ku xidhan. Waxa ree Awdal ay iska difaacayaan ay u diyaar garoobayaan muxuu yahay, xildhibaan? Mayna wax adiga kugu kooban oo adiga kugu gaaru noqonay?
Madaxweynuhu xolod buu la wareegi, waa aniga hore u sheegay. Wuxuu isku daray labada beelood ee Awdal wada tegay, walaalaha Ciise iyo Gadabuursi. Beesha Ciisaa Gadabuursi u qabatay 24 saacadood inay kaga guuraan dalka. Gadabuursi waa ka ronaadeen oo waa aamuseen arrintaasi, laakiin dhinac kale haddana Ilaahay ka qarxiyo masiibadii halkaa doonayay meel kale madaxweynaha kaga qarxay. Madaxweynuhu ugumaba talagelinba nabad inay ahaadaan reer Awdal. Maxamed Abiib sababtaa u xidhay waxweyn ha kacaan. Marka isagiibaa mar walba qori daba ku qabanaya. Dadkuna hadday ax odhan waayeen waa doqoniima dee. Hal maaragtay mari daga Allaha dago, mar labaad daga se anaa istaga. Dadkayga waxaan leeyahay waa rudada iyo fadhiga yaan laydinku imane, maaragtay raganimo sameeya oo waxa weeyaan sidaa ay ummaddu waxay walaalkaa leeyahay waa inaad lahaataa.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Xasan oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee gobolka Awdal laga soo doorto. Waa Horri Axmed Horri, Horn Cable TV.